Dhacdooyinkan gabdhaha uun lagu bartilmaameysanayo waxaad moodaa in bilihii lasoo dhaafay.
Ma gabdhahan baa warbaahinta loo soo gudbiyaa mise gabdhahan baa la dilaa?
Niyahow maya, ee waxaan u malay in gabdhihii uun bil ka bilatay tacadigan soo laalaabtay dadka shacabka ah ee weliba birimageydada ah ee haweenka ah lagu bartilmaameysanayo waxay noqotay dhaqan hadda inugu cusub oo weliba aad u soo fara badanaya. Toddobaadyo uun waa tii aynu tabinaynay gabadhii yareyd ee ninka bahalkuhi oo ku jir dilay, weliba taas wejiga lagama dilin, si kale Wejiga u fayooba, siyaabo kale juga xunxun loogu geystay.
Wejigaa u fayooba.
Waxaa ka dambeeyey ku gabadh intuu qabsaday suu ugu waday ugu waday aada moodi korkeeda in wan laba jir ah lagu dul gowracay, dhiigga gabadha ka baxa.
Oo isla Jigjiga iyaduna?
Maya, gobolladii baa markaa haddana loo dhaadhacay iyo degmooyinkii. Meel Booq la yidhaahdo oo gobolka Doolo ka tirsan, nin baa intuu gabadh qabsaday, niman aan dhaho ciidan liyu booliisa yaa intay gabadh qabsadeen yay balaq ka siiyeen. Gabadhaa yare Jijiga ku dhacay wixii ku dhacay haddii laga tallaabo qaadi lahaa, ninkaasina sharciga la marin lahaa, direyskana laga dhigi lahaa, iyadana maxaan ku idhahdaa xuquuqdeeda la siin lahaa, kan kale kumuusan dhiiradeen. Iska dhaaf taas, tanna iska daa. Kuwo mar hore nabar ku dhacay oo maalinkii aanu kii hore gabadha Boqoojiye ka hadlaynay aanu ka hadalnay, intii lasoo wacay oo waxaa lagu yidhi warbaahinna ha u warramina, kiiskana hoos u deji.
Ya, ku celi.
Warbaahin ha u warramina.
Ya, waa iyo kuwaasaa lagu
Ayaan Cali waa gabadh miskiin oo iyadana keli lagu dhuftay, ilaa hadda isbitaal u taalla.
Oo xaggee joogtaa?
Iyadii intii wax loo qaban lahaa yaa intii lasoo wacay oo markaa la xasuustay yaa waxaa la yidhi warbaahinna ha u warramin, arrintaadana
See lagu ogaaday markaasaa la yidhi?
Iska dhaafsaan ku ogaanay. Warbaahin ha u warramin, arrintaadana kuwa buunbuuninaya hawshan ka faa'iidaysanaya jiray, ha gacan ha ku siinin kan same. Dowladdu waxay ka howlgashay dhibanayaashii inay dhibkooda qariso halkii ay kala xisaabtami lahayd kuwii dhibaatada geystay. War bilaahi calaykum, isku xishooda. Waxaan waa caruur iyo haween aad ku tumanaysaan, idinkaa madax u ah. Ha laynina ee kuwa laayeyna ha u cudurdaarina ee sharciga waa hal askari. Halkaa askari waxaad ku sharaf roon tahay in intaas ka qabata aad tiraahdo dad shacab uu ku khaldamay, intii dib loogu celiyo dhaqan celin, isaga xitaa noloshiisa ha la baabi'iyo malihi, intii dib dhaqan celin loogu celiyo berri ka maalin isagoo og qofka bini aadanka ee garab socdaay waxa uu qiimuhu ku fadhiyo uu ka soo baxo meesha. Waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay dulqaad yeelato. Wiil yaroo Caliyareen la dhaho ma maqashay maalmihii lasoo dhaafay?
Jir. Madaxweyne Caliyaar ka jawaab.
Si ficil weliba uga jawaabay. Weligaa ma aragtay in cajaro caruur la sawira maalinkii hidhaar dhamaatay? Sug, sug, sug. Maalinkii hidhaar dhamaatay isagoo Caliyaro u jawaabaya iyo ku yar soo qabsado loqojubaar ku qabtay.
Taasi waa xaraabo gooniye.
Fiiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama waraysiga qayb barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay ku jir dileen ama dhibaato ugu geysteen gabdho Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka dhacay. Waxaa ugu dambeysay gabadh maanta baraha bulshada si weyn loo soo geliyey sawiradeeda oo markaasi ay ka muuqdaan nabarro aada u waaweyn iyo weliba jirdil xooggan oo ka dhacay degmada Bookh ee gobolka Doolo ayaynu eegi doonaa, iyo sidoo kale weliba meelo kale oo magaalada Jigjiga ay ka mid tahay oo aada xasuusataan toddobaada ka hor in iyadana sidan oo kale dhibaato loogu geystay gabdho Soomaaliyeed. Bal waxaynu eegi doonaa falalkan jirdilka ah waxa soo celcelinaya iyo weliba qaabka ay askartu ula dhaqmayso dumarka ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Maxaan ka ognahay dhacdooyinkan isxigxigay ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida? Dabcan innaga ma joogno meeshii, warar kala duwan baan laakiin helaynaa. Wararkaan helayna maxay sheegayaan?
Nuuro, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, dhacdooyinkan gabdhaha uun lagu bartilmaameysanayo waxaad moodaa in bilihii lasoo dhaafay.
Ma gabdhahan baa warbaahinta loo soo gudbiyaa mise gabdhahan baa la dilaa?
Niyahow maya, ee waxaan u malay in gabdhihii uun bil ka bilatay oo nimankii ciidanka ahaa gabdhaha un laga adeejiyey iyo mooji kii rag ahaa, kii ina rag ahaa inuu iska qarsado jabkiisa, oo dee haddii ay ugu badato buhabuhayn baa kusoo gaadhi. Wax intan ka badanna meesha way ka dhici jireen. Marka intooda badan inay iska qarsadaan yaa suuragal. Isku soo duuduubo tacadigan soo laalaabtay Dadka shacabka ah ee weliba birimageydada ah ee haweenka ah lagu bartilmaameysanayo waxay noqotay dhaqan hadda inugu cusub oo weliba aad u soo fara badanaya. Toddobaadyo uun waa tii aynu tabinaynay gabadhii yareyd ee ninka bahalkuyi oo ku jir dilay, weliba taas wejiga lagama dilin, si kale Wejiga u fayoobaa, siyaabo kalea juga xunxun loogu geystay.
Wejiga u fayooba.
Waxaa ka dambeeyey ku gabadh intuu qabsaday suu ugu waday ugu waday, aada moodi korkeeda in wan 2 jir ah lagu dul gowracay, dhiigga gabadha ka baxa.
Oo isla Jigjiga iyaduna?
Maya.
Tubaa jirtay iyo isla Jigjiga oo taa ka dambeysay.
Taas waxay ahayd, waan arkay muuqaalkeeda iyada laftirkeede, muddooyinkan way ka horreysay.
Ma dib baa loo soo cusboonaysiiyey?
Waa lasoo cusboonaysiiyo markii la arkay hawshii gabadhii waagii taagnayd.
Yaa iyadana sawirada dib loo soo
Yaa lasoo bandhigay. Marka taas way horreysay, iyaduna laftirkeeda way jirtay. Gobolladii baa marka haddana loo dhaadhacay iyo degmooyinkii. Meel Booq la yidhaahdo oo gobolka Doolo ka tirsan, nin baa intuu gabadh qabsaday, niman aan dhaho ciidan liyu booliisa yaa intay gabadh qabsadeen yay balaq ka siiyeen oo korkeeda aad mooday in neef lagu dul gowracay gabadhaa tacadiga.
Madaxay ka dileen weliba.
Dhiiggii halkaa ka soo dareeray korkeeda waxaad moodaa in neef lagu dulqalay gabadhaas. Iyo siday wax u dhaceen xoogo kala duwan baa ka soo baxaya. Waa uun dee wax dadka bulshada caadiga ah ee meel deegaan wada degani waxyaabaha ay isku qabtaan oo kale ah. Wax hadda lasii biciisado oo aada u sii weyn ma ahayn. Waa wax la xallin karay, waa wax dhib yara, waa wax haween iyo maxaan ku idhahdaa dhex maray markii hore, markii dambena rag si ay ugu biireenba ku biireen, hawl la xallin karay. Arrintaasi mucjisada leh aan rabo inaan focuska saaro waxa weeye, gabadhan hadda sidaa Booq loogu jir dilay iyo tii hore ee Jigjiga iyo kuwii kasii horreeyey, waa arrin ka dhaxaysaa jirta oo xidhiidhinaysa.
Muxuu yahay waxa ka dhexey?
Wuxuu yahay, waxaan haddii daacad laga yahay in wax laga qabto oo askariga khaldan ee qofka shacabka ah gacantiisa ula tegaya ee dilaya, haddii daacad laga yahay in laga hagaajiyo oo laga qabto, way fududahay.
Say ku fududahay?
Waxay ku fududahay in isaga dhibaatada geystay sharcigu uma uu ogola inuu qofka u gacan qaado ilaa uu naftiisa difaacayo. Wuu xidhi karaa, ciidan kaleu ugu yeedhan karaa, intii afarta adin la qabto yaa gaariga lagu tuuri karaa. Si sidan dhaanta yuu u jirdili karaayo, dhangad yar intuu qaato yuu shawda ka saari karaa. Laakiin ruuxan
Dee dhangadiin baa dhiig keentay sooma?
Dhangad yar baan ku idhi, budh kuma dhih iyagu.
Tayare hadday ku gasho soo dhiig kaama soo daynayso.
Maya, calal aqal sidan si dhaanta yay u maarayn karaan. Muhiimaddan u socda waxa weeye, horta ruux in la jir dila waa xaaraanba. Sharcigaa la geyn karaa, siyaabo kala duwan baana loo kaxayn karaa. Ciidan baad wadataa, gaariyaal baad wadataa, qari labadan intaad qabataad meeshii aad rabtay geysan kartaa. Wax iyagu ma rabaan marka inay sidaa wax u qabtaan.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan kii dhibaatada geystay meeshii wax laga qaban lahaa in loo ceeb qariyo.
See loogu ceeb qariyaa?
Waxaa loogu ceeb qarin
Kii la sheegay ee warbaahinta loo soo gudbiyey tii hore.
Warbaahinta Ilaahay unbaa taa fashilay ee tan loogu talagalay oo kuwan maamulku sheegii ay ugu talagaleen ma ahayn. Markii dambe ee ay bahashi xadhkaha goosatay unbay dhaheen raaligelin baan bixinaynaa, iyo weliba baadhitaan ay hal maalin inoo qabteen ilaa hadda natiijo ka soo baxday lama hayo. Waxay yidhahdeen
Kii soo baxday ee madaxweynaha loo geeyey gabadhii ee uu soo raali geliyey ee ilaa iyo reerkii oo dhan uu tegay ee
Meeshaan u socdaaba halkaas. Madaxweynaha markii dhibaatadaas uu ka xumaaday ee gabadhaa loo geystay, wasiirkii madaxtooyadu raaligelinta ka bixiyey, ee booliiskii gaarka ahaa beijkooda raaligelinta kusoo qoreen, ee ninka waa lala xisaabtamaya, waa la xidhayaa la geliyey baraha bulshada la geliyey. Soo lama rabin in ninkiina lala xisaabtamo, gabadhaani xaal iyo xumeyn waxeedii la siiyo, hawshaana sidaa lagu xaliyo, askartiina khudbadihii loo jeedinayay ee lalahaa dadka ha buraynina ee xidha laga dhabeeyo, soo ma ahayn? Maysan dhicin. Waxaan ku hayaa xaqaa'iq gabadhaa yartaa madaxweynaha markii loo geynayay Buurgaabo, markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay. Buurgaabo markuu wareysanayay calanka oon lafa halkan ku xidhnay.
Ma olfa ka tirsan iyadu?
Mayde qof shacab hadday rabta iska xidhatay bay ahayd.
Oo iska
Waxay tahay ma garanayo, laakiin madaxweynaheena dulqaadyaridiisa wuxuu yidhi gabadha intaydaan ii keenin Calankii oona laftahay xidhnayd horta ka soo jara.
Yaa xaqiijiyo waxaas?
Iyada laftirkeedaan la hadlay.
Ya.
Gabadha laftirkeeda dhibaatada ku dhacday yaan la hadlay, anaa la hadlay.
Ma adaa la Haye.
Calanka ha laga jaraa layi gabadha ay gacanta ku qabto.
Macalinka waa laga jaraa ku tiri?
Waa laga gooyey.
Haye.
Ka soo gudub.
Haye.
Waaba xisbi kale oo meesha madaxtooyada ku haystay ninkan oo sidaas bidhaantooda
Xisbiga soo kan la jooga ba.
Iska badaa, waa dulqaad yaridee.
Haye.
Xaggan iga dhig.
Haye.
Gabadhii markii loo geeyey wixii la dhihi lahaa Iyadoo calankii laga gooyaa loo geeyey.
Calanka laga soo goostay. Haye.
Markii loo geeyey markii loo geeyey ehelkeedii iyo dadkii lala kulmay, dee wixii lays yidhi waa lays yidhi.
Sheeko kale, Haye.
Hadda wax badan lagaga noqon maayo.
Sax wey.
Wixiise bulshada lagula ballamay waxba lagama qaban.
Oo ahaa?
Oo ahaa in ninkaa sharciga la hor keeno. Ma ninkii wax sheegaya ma aragta? Maxkamad la keena miyaad aragta?
In la xidhay ma war baan hayna.
Haddii la xidhay, soomayna inama ballan qaadin inuu baadhitaan socdo, shacabkana ay la wadaagi doonaan galbeejkii wasiirka madaxtooyada? Away ballanqaadkaas? Wax uun intii laysu sheega layskaga tago unbaa horta deegaankeena aada uga jira.
Okay, Galaadi marka waxa ka dhacaya iyo waxa jiga ka dhacaya.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa.
Hay.
Gabadhii yarayd ee dhibaatadii hore ku dhacday, waxaan ka ahayn in calankii oona lafta laga goostay looma qabanin. Iyadaa calan ay dhowr boqol oo riyaal ka bixisay oo gacanteeda ku jiray lagala baxay.
Maya, annaga ma odhan kara waa lagala baxay.
Anaa kulehe, dhegeyso.
Hay.
Ka soo gudub. Ninkii cadaalad maysan ka helin.
Hay.
Weliba wax badan oo qarinayaana way jiraan.
Hay.
Ninkii cadaalad kamayna helin. Intii la hor keenay oo ninkii
War madaxweynihii oo meesha ugu sarreysay baa qaabilay oo xaal mariyey oo xaal iyo xumeyn bixiyey.
Warkayga xagee kaa maraya? Madaxweynuhu inuu calanka on lafta gabadha ka goostay mooyaane wax kale muuna u qabanin. Hadday u qabtayna oo ninkaasi uu mari lahaa ciqaabtii uu mudnaana, bookh haddana tan laguma cuneen
Haye.
oo gabdhahan si unbaa lagu badbaadin lahaa.
Haye.
Marka arrintan ku leeyahay way ka dhaxaysaa gabdhahan jirdilkooda Jigjiga ka bilaabata iyo dadkan shacabkii la jir dilaya. Waxa weeye in aan tallaabadii ku habbooneyd laga qaadaynin qofka dembiilaha ee dhibaatada geysta. Dowlad ma dhaleecaynayno, ciidan gaar ahoo deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Liyu Booliis la yidhaahdo ma wada dhaleecaynayno. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan ka hadlayna waxa weeye shakhsiyaadka dhibaatada geystay ee gabdhaha dulminaya, ee wiilasha dulminaya, ee moodaya weli inay balaayadii deegaanka ka jiri jirtay ay ka jirto, yaan leenahay waxa laga qabto. Meeshan Bookh ee hadda gabadha lagu cunay kale weli waxaa ka taliya nidaamkii Cabdiile.
Oo ka Mustafa ma gaadhi?
Maba gaadhinba.
Sabab u gaari waayo?
Ma loogu talagalay inuu gaadhaba? Haddii loogu talagalay waxa ay tahay in laga qabto, yaa laga qaban lahaa.
Haye.
Afar qof oo dhalinyaro ah lagu xidhay maalin dhaweyto Bookh.
Haye.
Afartan nin ee dhalinyarada kuwo warbaahin ka hadla ma ah.
Ma isla Booqda lagu xidhay?
Waa Bookh.
Haye.
Kuwo xisbiye mucaarad ka tirsanna ma ah.
Haye.
Kuwo dhibaato dowladda ku ah, amni darro waday oo dadka beelaha isku dirayay ah ma ah. Waxaa la yidhi waagii Cabdiile jooga waxaa la dhihi jira wax kale aad aaminsan tahay iscaddee.
Haye.
Intii loo yimid waxay horta kale yihiin macallin dugsi dhexe.
Aragti xuma hayse miya?
Kusoo wadaay macallin dugsi dhexe iyo qof shacaba iska caadi dhalinyaro ah iyo nin kale oo wadaada. War ninkii kale wixii laygu sheegay muxuu ahaa? Iyo nin kale adugu iska shacab ah.
Haye.
Afartaa nin waxaa lagu yidhi
Macallin iskuul baaba.
Macallinkii iskuulka waan sheegay. Waxaa lagu yidhi nimanyo sidiinaba mucaaradnima idinku dhex jirjirtaa.
Waad aragti xunde. Haye.
Ma aha miday meel kusoo qorteen, ma aha miday dowladda la hor yimaadeen, waa idin way naga way aragti xuma idinka dhadhamaysa.
Haye. Haye.
Waa meel horta meesha sidaas.
Haye.
Waa meel
Booqdu maxay ku taal?
Cirifka ku taallaahay waxay waagii horena haysan jira hadda haysteen.
Haye.
Waagii hore ay ona laftu dagaalamaysa, Cabdi Iley wuxuu dadka ku hayay ee gobolada oon laftu ka dagaalanta lagu hayay, horta deegaanadaas nabad bay ahaayeen markaa.
Haye.
Yaa hadda xagga loo wareejiyey baan u malay.
Haye.
Kan hadda gabadha jir dilay, naagtiisa oo uu qabo oo guri uu dejiyey weliba heerkan u lahaayeen,
Xaaskiisa.
Yuu yay gabarh kale isdileen baa la wuu ugu tegey dircayo wuxuu soo xidhay garan maayo.
Haye. Macnaha xaaskiisa iyo gabadhana isdilime.
Ha, kadibna intuu u yimid bu isagii Iyo gabadhii karbaashaha.
Xaaskii soo heliyey. Waa nin adag.
Waa nin romantiga, laakiin romantignimada meelo khaldan naga gashay. Isku soo duuduub. Horta booqdu waa meesha sidaas ahee ruuxa la leeyahay aragti xumaa kaa yar dhadhamaysa. Meel lagumuusa kusoo qorin, meel lamuusa kaga hadlin, xisbiye mucaarad kama tirsana, waa qof shacab oo magaaladiisa jooga.
Waa la iska qabsanaya.
Sidaadaba ma waxbaa kaa yara khaldan yaa horta dadka lagu xidhaa. Xabsigaa loo taxaabay afartii dhallinyarada ahayd, kanna gabadha waa kan Waxba ma beeninba.
Iyagoo waxba been.
Kanna waa kan gabadha ugu tegey. Tii kale ee caasimadda dhexdeeda lagu jiijiiday ee uu ninku garaacay, madaxweynuhu meeshu wax uga qaban lahaa calanka oon lefu ka gooyey, ora iska tagna wuu ku yidhi. Marka dhibaatooyinkaasu waa buuxaan. Waxaanse leenahay, waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay dulqaad yeelato. Wiil yaroo Caliyareen la dhaho ma maqashay maalmihii lasoo dhaafay? Madaxtooyadii dhanayd buu gelgelay wiilkaa yarku oo geel meel babaasa.
Wiilka yar isaga heegaha samay.
Heegiyo Heegiyo wuxuu ahaaba wiilkaa yara geela babaasa agtiisa ku raacaya, 50 jiro caayaya adugu ma
Heegiyo dowladda lacag. Hadda soo ma lihid nidaamka dowladda muuna gaadhin booq. Nidaamka dowladda Caliyarana ma gaadhin, dowladda hore weli aaminsan yahay. Maxaa dhiba jira?
Fiiri. Caliyare Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hadda gabdhaha iyo hadda ka adag yihiin baan umalayn. Hadduu gabadh ahaan lahaa in la garaaci lahaa emoji. Adugu wiilkaa yarka ah yaa intii loo dulqaadan waayaa xitaa madaxweynihii kasoo jawaabay.
Annaga maana arag madaxweyne ka soo Madaxweyne Caliyar ka jawaab.
Waa 15 jir. Si ficil weliba uga jawaabay. Weligaa ma aragtay in cajaro caruur la sawira? Maalinkii hidhaar dhamaatay.
Baan aragnay,
Sug, sug, sug. Maalinkii hidhaar dhamaatay isagoo Caliyaro u jawaabaya iyo ku yar soo qabsada loqojubaar ku qabtay.
Ma taasi waa xaraamo gooniye.
Fiiri. Madaxweyne Caliyare wiil kale ugu jawaabin oo la da'ehe, isagaad madaxweyne u tahay oo weliba xiniye ku jiraane, intaad u tagto.
Dee hadda dowladda qorshaha way wadaa, soo lama odhanin oo Caliyar waa la kaxaynaya, iskuul baa la geenaya.
War waxaas War waxaasi xitaa hadduu soo socdo hadda waciyu waa ka baryey.
qaabilaya.
Annaga hadda u tilmaamayna ha sameeyaan intay wiilka u tagaan. Heedhe, ilmo yaroo kale yeenan darabudhla ku qabanine, kaa yarka ah ee madaxtooyada ku weeraray ee lahaa aniga in Cagjar sugaanaa daayi, ha ka hawlgalaan, dulqaadkana ha badiyaan oo nimanka 50 jirada iyo 40 jirada ah ee gobol dhan u aflagaadeynaya ilmaha yar ee rabitaankiisa ka hadlay, iimaanka isku celiya. Qandaraasyadu way
Waayahay, okay. Ugu dambeyn marka waxyaabaha markaan ka nimaadno, ugu dambeyn askartan gabdhaha bureynaysa ee weliba nabarada muuqda gaarsiinaysa waa soo badanayaan. Maxaa lagaga hortagi karaa, Guuleedow, in arrintan ayna sii soconin oo gabdho dambe oo Soomaaliyeed aan lagu tacadiyin?
Waxaa lagaga hortegi karaa in si daacada looga howlgalo oo dadka dhibaatada geysta lagula xisaabtamo dhibaatada ay geystaan, laakiin aan bulshada iyo ra'yul caalamka iyo warbaahinta la iska dhaadhicinin. Gabadhaa yare Jijiga ku dhacay wixii ku dhacay haddii laga tallaabo qaadi lahaa, ninkaasina sharciga la marin lahaa, dirayskana laga dhigi lahaa, iyadana maxaan ku idhahdaa xuquuqdeeda la siin lahaa, kan kale kumuusan dhiiradeen. Iska dhaaf taas, tanna iska daa. Kuwo mar hore nabar ku dhacay oo maalinkii aanu kii hore gabadha Boqoojiye ka hadlaynay aanu ka hadalnay, intii lasoo wacay oo waxaa lagu yidhi warbaahinna ha u warramina, kiiskana hoos u deji.
Ya ku celi.
Warbaahin ha u warramina.
Ya waa iyo kuwaasaa lagu odhan?
Ayaan Cali waa gabadh miskiin oo iyadana keli lagu dhuftay, ilaa hadda isbitaal u taalla.
Oo xaggee joogtaa?
Nairobi iyadoo dhakhtarro joogta anuu yaan la kulmay. Inay laabatay in kale hadda ma sheegi karo. Intii lasoo wacay waxaa lagu yidhi mawjad baa nagu socotee, gabdhaha la tumay ehe, kuwii wixii gabadhan keli isla askarigaas ku dhuftay gabadha Jijiga ku dilay iyo isbitaal 6 bilood ugu jirtaa, ilaa haddana laga hayaa.
Oo Nairobi ah?
Nairobi iyo kolba meel bay tagtaa oo xalkeedii lala-yahayba. Iyadii intii wax loo qaban lahaa yaa intii lasoo wacay oo markaa la xasuustay yaa waxaa la yidhi warbaahinna ha u warrami arrintaadana
See lagu ogaaday markaasaa la yidhi?
Iska dhaafsaan ku ogaanay. Warbaahin ha u warramin arrintaadana, kuwa buunbuuninaya hawshan ka faa'iidaysanaya jire, ha gacan ha ku siinin kan same. Dowladdu waxay ka howlgashay dhibanayaashii inay dhibkooda qariso halkii ay kala xisaabtami lahayd kuwii dhibaatada geystay. War bilaahi calaykum, isku xishooda. Waxaan waa caruur iyo haween aad ku tumanaysaan, idinkaa madax u ah. Ha laynina ee kuwa laayeyna ha u cudurdaarina ee sharciga waa hal askari.
Halkaa askari waxaad ku sharaf roon tahay in intaas ka qabata aad tiraahdo dad shacab uu ku khaldamay, intii dib loogu celiyo dhaqan celin, isaga xitaa noloshiisa ha la baabi'iyo mali, intii dib dhaqan celin loogu celiyo, berri ka maalin isagoo og qofka bini aadanka ee garab socdaay waxa uu qiimuhu ku fadhiyo uu ka soo baxo meesha. Laakiin telefoonna intaad qaadataan, heblay ruuxna ha wicino, hawshaadii hore iyo dhibaatadii aan kuu geysanay cidna ha kala hadlin, adigana calanka siib, balaayadana madaxtooyada naga soo gelin, maxaan ku idhahdaa, wax kale oo loo qabtayna uusan jirin. Tan kale ee dhiiggu ku qubaysatay hadda ee dhibaatada loo geystayna iyadana aan waxba loo geyn. Nimayo sida isu dhaamo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.